Wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam, wabacd. Dhammaan akhyaarta reer Hodon, gabdho iyo wiilal bale, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo mas-uuliyiinta halkan joogto isugu timid, waxaan maanta u nimidnay inaan dhagax dhigno waddadii Taleex ee caanka aheeday oo runtii halbuulyo u aheeday isu socodka magaaladan Muqdisho. Maanta waa dhagax dhignay. Haddii Ilaah yidhaahdo, haddii nafta nagu sitana, waxaan rajaynaynaa inaan muddo kooban kadibba inaan xariga ka jarno, iyadoo sida maanta ay taa kasii fiican, insha Allah. Runtii waxaa waaye, mar walbaba waxaa loo baahan yahay qofku inuu aragti leeyahay, aragti uu la yimaado, aragtidiisana uu ku shaqeeyo. Aragtidayna annaga waxaa ka mid ah dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha Hodon, la dagaalankii mukhaadaraadka iyo kalarayntii mootobajaajka, intaba waa wada socdaan. Horumarintii jidadkii, waddooyinkii iyo dhismihii magaaladana waa socotaa. Marka calaa kulli xaal waa laysku wada wadayaa shaqada. Sidaas si lamid ana waxaan rabnaa inaan uga shaqayno magaaladan bilicdeedii iyo quruxdeedii inaan ka shaqaynaan rabnaa, haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa in ay nagu garab geli doonaan shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan reer Hodon. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa runtii isxilqaanka ay isxilqaameen dadweynaha degan degmadan Hodon oo qaybtooda ka qaatay waddadan dhisiddeeda, iyo guddigii dib u dhiska magaaladan oo ayaguna aan howlgelinnay oo lacagihii dadka dekedda laga qaadi jiray oo maaragtay loogu talagalay in lagu dhiso horumarinta magaaladan ay qayb looga qaato, ayadana doorkooda ay qaataan, iyo doorkii gobolka Banaadir oo isu tegey. Maanta waxaan ku dhagax dhigaynaa Taleex, berritana meel kale aan dhagax dhigaynaa. Shaqadana waa say u bilaabato, waa socone haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku rajo weynahay inaan buundooyin dhisno ay baabuurtu ay maraan. Hadda kuwii dadka maraayaan bilownay, kuwii baabuurta maraayana qorshahay noogu jiraan, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin. Ma rabo inaan wakhti idinka lumiyo. Calaa kulli xaal, mashruucii dalkaa ku dhiso $1 waa soo laabtay, dadkiisana waa soo laabteen. Shaqadiisa iyo ficilkiisana waxaa laga arki doonaa magaalada dhexdeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.